Asalaamu calaykum. Digniin iyo talo isla socoto. Haddii aad dhul ku leedahay Nairobi ka baxeeda, sida Syokimau, Katani dhankaas, ama aad dhul ka shaqaysid, labada maalmood xaggaasi ha aadin. Waxoogaa arrin baa ka dhacday daraato miya mise shalayto. Nin Soomaali ah ayaa nin kale meesha ku dilay. Ninka Soomaaliga wuxuu ahay dhul buu meesha ku lahaa. Deetana ninkii hore asaga dhulka ka gaday, sida la sheegay, buu dilay. Muuqaalada waxaa laga yaabaa inaad TikTok iyo Facebook ku aragteen weliba.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka hadda hordhaca ku arkaysid ee ku saabsan digniinta iyada ah ee loo diraayo ummadda ku dhaqan Nairobi iyo nawaaxigeeda, ee gebi ahaanbo waxaa weeye magaalada Nairobi ka baxeeda maalmahan dambe dhulalka intay ka gadata, kadibna waxaa weye meelaha iyaga dhismaha ka wadeen, ayaa waxaan arkayay in digniino aada u fara badan loo diraay dhankaasi Athi River. Mise waxaan arkayay weliba muuqaal yani saakulad gareynayo mise wareegayo baraha bulshada ku aragteen aan jeclahay, oo ku saabsan oo ah in lalahaa waxaa nin Soomaali ah isagoo isdifaacayo uu nafta dhaafiyey, uu dilay nin madow ah, oo weliba aan arkaynay in lalahaa halka iyada ah ninka Soomaaliga la rabay in la dilo oo la weeraray. Weliba sida hadda muuqaalkan ku cad, oo weliba Iidle oo kamid ah dhalinyarada guryaha ka kireyso magaalada Nairobi ka xamaalato, ayaa waxaan arkayay in uu soo gudbiyey isagoo leh uu leeyahay digniin ilaa iyo amar dambe. Waxaa la leeyahay Soomaalida halkaasi ha isku tegina, haddaa guryo ku leedihiin, haddaa dhulka gadateen, haddii waxaa weye halkaa iyada u tagteen xitaa in yani waxaa weye aad dhul kasoo fiirsan jirteen aw aadi jirteen, halkaa hadda kadib ha tegina, waayo addoontii mukaambadii meesha ku nooleed iyo waxaa isku dhaceen Soomaalidii. Waxaa la arkayay muuqaal aad yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyed uga wada xanaaqeen, nin Soomaali ah oo waxaa weeye meel tuulo ah, goob tuulo ah lagu ceyrsanaya, laleeyahay qori buu wataa isagoo Soomaaliya, maxaa qori u dhiibay, la daba ordaaya oo laleeyahay waan dilaynaa, noo qabta laleeyahay. Sidoo kale muuqaal kale waxaan dib inaan ka raaciya aan rabaa, isagana ku saabsan oo ah magaalada Nairobi iyo sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh. Dadka badanaa markaa magaalada Nairobi ka hadlo, dad baa yidhaahdo magaalada Nairobi waa jaamacad. Ninka yidhi been ma aha, ee muuqaalo dhowr oo aad u fara badan kasoo samee, kuwa gaar oo igu dhahayna waan arkay. Bal waxaan doonayaa labadan muuqaal inaan hal mar isla egno, weliba khaasatan muuqaalkan digniinta ah. Waxaan doonayaa inay wax ku qaataan dadyooga halkaasi dhulalka ku leh, mis maalmahan dambe dhulal ka iibsanaya halkaa waxaa u aadaya inay wax soo sahmiyaan oo kale. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan adinku waa idin anfacayaa, ee in badan inaad ka taxadirtaan naftiina aad bay u wanaagsanta. Bal muuqaaladan waxaa weye aadka igaga fajiciyey hal mar ila daawo.
Asalaamu calaykum. Digniin iyo talo isla socoto. Haddii aad dhul ku leedahay Nairobi ka baxeeda, sida Syokimau, Katani dhankaas, ama aad dhul ka shaqaysid, labada maalmood xaggaasi ha aadin. Waxoogaa arrin baa ka dhacday daraato miya mise shalayto. Nin Soomaali ah ayaa nin kale meesha ku dilay. Ninka Soomaaliga wuxuu ahay dhul buu meesha ku lahaa. Deetana ninkii hore asaga dhulka ka gaday, sida la sheegay, buu dilay. Muuqaalada waxaa laga yaabaa inaad TikTok iyo Facebook ku aragteen, weliba Facebooka. Arrintaasi marka xoogaa xiisad bay abuurtay. Ninka la dilana waxaan filaya waa Kikuyu. Waxay leeyihiin dadku, dadkan marka waxay leeyihiin justice baanu baahannahay, iyo nin Soomaali baa nin laga dilay, iyo asagoo Soomaali isuu qori ku qaatay, iyo wax bay daldalayaan. Laakiin nasiib wanaag muuqaal baa lasoo dhigay baraha bulshada, weliba sida Facebooka, oo muujinayo ninka la dilay laftiisa miya mise qof la socday. Muuqaal muujinayo ninkan wax dilaya Soomaaliga ah asagoo cararaayo, asagoo dhahayo war idhaafa, asagoo la dhagaxaynayo, asagoo la ceersanayo, asagoo la caynayo muujinayo ayaa jiro. Oo markaad muuqaalka markaad daawato si toosa kugu caddaynaya waxaan inuu yahay wax la yidhahdo maxay, self defense. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkan wax dilaayo dhulka waxaa ka gaday ninka la dilay markii hore, isla ninkaas haddana nin kale ka gaday. TikTok oo kale marka ninkaas sawirkiisa lasoo dhigo waad aragteen baa laga yaabaa. Qoladii xitaa Kikuyadii qaar kamid a waxay leeyihiin ninkan waa la dilay, sax, dhimashadiisa kuma faraxsanin, laakiin waxa sababay dilkan maxaa sababay? Sami ayaa la ninka dilay. Ninka Sami asagaa ninkan laba jeer dhulka iibiyey, ayagaa ninkan ceersaday, ayagaa dhagxaan ku tuuray, ayagaa caynayo oo xitaa ninka naftiisa. Marka waxay leeyihiin kifo ya kujitakia, macnaha dilkan asagaa ninkan doontay. Ninkan in badan buu damcay inuu ka cararo isku dayay, laakiin way ka hari waayeen. Sidaas darteed waxay ku macneeyeen dadka waxgaradkaa dilkaasi qof naftiisa difaacaya. Sidoo kale dad qaar ka mid a familkiisa oo gabar familka aana ninkaas isoo wacda habeen dhawato. Marka waxayna ii sheegtay ninka asaga laftiisa inuu wax dilay, laakiin asna aad iyo aad jirdil loogu geystay oo weliba aad uu garaaw u noqday xaalkiisa marka ayada ahayd. Marka waxaan rabnaa kow ciddii videogaas soo gelin karta TikToka, Videoga ninkan la ceyrsanayo oo uu leeyahay, uu dhahayo "War iga hara," inaad soo gelisaan si ay evidence ugu noqoto oo ay u muujiso annagu inaanan ahayn dad dhib rabo inaanan ahayn. Sidoo kalena dadka kasoo hadli doonow, arrintaasi si xeeladeysan ooga soo hadla, si xeeladeysan ooga soo hadla. Ninkaa walaalkeena Soomaaliyeedna yaan la dulmin oo la dhihin oo Soomaaliya ka imaade, qori buu qaatay, qof buu dilay. Maye, qoriga muxuu qaatay? Inuu isku ilaaliyo u qaatay. Kuwa dhihi doono, ma aragtay, ayaguna hal dhinac oo dhanka Soomaalida keli wax ka eegi doonaa arrintaasi nimayo si degan ha looga hadlo. Laakiin waxaan ugu soo socdaa campaign baan ugu socdaa, waxaan ugu socdaa fitnaan ugu socotaa, buuq baa noolagu furayaa arrinkaa. Waxaa la rabaa marka intay ayagu isdifaacayaan ama ayagu ay naftooda u campaign garaynayaan, annaguna inaan dhankeena campaign ka samayno oo ninkaa walaalkeenana aan u doodno. Haddii laga gardaran yahayna xaqiisa aan la raadino, hadduu gardaran yahayna cadaaladda uu maro baan doonaynaa, insha Allahu. Laakiin videogaas waxaa ka muuqato in ninkaasi uu cararayay, nimankana ay ayagu ciirsanayeen oo u isdifaacayay. Commentiyada ugu badan dadka madowgana, xitaa mid Kikuya wuxuu soo qoraya, "Anigaba Kikuya ahayn," laakiin ninkaasi waa laga khaldanaa. Marka Allah idin barakeeyo, arrintaasa jirtaa. Labada maalmood yaan banaanka la aadin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Walle magaalada Nairobi ninkii yidhi waa jaamacad, been muuna sheegin. Waa magaalada keliya oo aad ku arkaysa nin suud iyo tie xidhan oo masaajid hortii taagan oo tuugsanaya, ama adoo waddo socda ku joojinayo, ku dhahaya "Koob shaaha iga bixi." Waa magaalada keliya oo aad ku arkaysa gabarh xijaabiya waaweyn xidhan, yaa indha shareer weyn xidhan, saako weyn xidhan oo taxi raacayso, club u jeeda. Waa magaalada keliya oo aad ku arkayso. Hadda ogow, taxigaasi marka ay gasho, dharkaasoo dhan intay bac ku gurato, fanaanad iyo surwaal yar intay xidhatay, club toos u aadaysaa. Innaa lillaah. Waa magaalada keliya ood ku arkaysa macallin dugsi dallaalah ama wadaad masaajid ka aadaamo ama ka tujiyo oo dallaalah, oo waxa uu been dhigaya marka aad aragto aad is leedahay, "Talow shayddaanka laga cuudubilaysanayay iyo kan keeba la qaatay?" Magaaladan waa jaamacad. Waa magaalada keliya oo aad ku arkayso nin taajir ah oo gaari qaali ku socdo, maskiin yar oo saddexda wakhti aanan qada iyo qurac iyo cashi isla helin dhacayo, wuxuu haysta ka qaadanaya. Waa magaalada keliya ood ku arkaysa yaa nin meel wax ka dhisaayo, dadkii u shaqaynayna aanan lacag siinaynin oo lacagtii dayminayo oo dhahaya "Dayn guriga igu dhiso." Hadda waa shaqaale ilaa alyoomkaas maalintaa wuxuu soo helo reerkiisu ku biisho waay. Yaa waa magaalo indha caddays lagu wada joogo, waa indha caddays. Magaaladan dadka keliya wallahi ku noolaan karo saddex ruux baa magaaladan ku noolaan karto: nin tuug ah, beenaalo iyo ninka muqayilka ah. Wallaahi waa waxaan la yaaba magaaladan. Magaaladan waa magaalada keliya ood is leedahay qof magaaladan ku dhintay oo meyd ahoo qabri loo sii wado haddaad aragto, yaa talow qofkaasi Allah u naxariisto haddii aad tidhaahdo, ma dembi arbuu dembi kaa soo gaara is leedahay. Waa magaaladan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jaamacad caadi ah. Gacanaa u taaga, subxaan Allah.